Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd awoodaha wasaaradaha howlaha guud ee heer dowlad federaal, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loogu awoodsiiyo in si madax bannaan ay u qorsheeyaan, maareeyaan, islamarkaana u kormeeraan mashaariicda dhismaha kaabayaasha iyo dayactirka si loo nidaamiyo horumarka wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya. Howlka wasaaradda qorsheynta ayaa lagu qabtay kulanka, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo kulankaasi uu joogay agaasimaha waaxda kormeerka tayada ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Axmed Diiriye Raage, oo ku hadlayay magaca wasiirka wasaaradda.
Tayeynta wasaaradaha howlaha guud ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal labadaba. Mashruucaas oo macnihiisu oo mashruucaas oo la yidhaha Somalia Strengthening Institution for Public Works Project. Mashruuca waxaa naga kaalmeynaya Bangiga Horumarinta Africa oo loo yaqaano African Development Bank. Higsiga fog ee bangiga ayaa wuxuu yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo wasaaradaha howlaha guud ee federaalka iyo midda maamul goboleedyada, maadaama mar haddii kaabayaasha dhaqaalaha laga hadlayo ay muhiim tahay wasaaradda roolka leh oo mar walba lagala xaajoona. Haddii kaabayaal aan maqashay waa wadooyinka, dekadaha, aeroboorada iyo macnaha transportation systemkii, waxaa mar walba ay hoos tagtaa wasaaradda howlaha guud. Marka barnaamijku wuxuu ku qotomaa sidii loo horumari lahaa wasaaradda howlaha guud maamul goboleedyada iyo heer federaal labadaba. Hadafka mashruuca.
Fatxi Ibraahim Baxuur waa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay ka hadashay mashruucan iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay bulshada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Hay-adda UNOPS ujeedada booqashadooda ayaa ahayd mid daba socoto fulinta mashaariicda tayeenta wasaaradaha howlaha guud ee federaalka. Run ahaantii aad iyo aad ayay farxad inoogu ahayd inay noo keenaan workshopkan aan muddo sugaynay. Run ahaantii wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda UNOPS waxayna soo gaarsiiyeen qalab video conference ah ay wasaaradda howlaha guud aad ugu baahnayd, qalabkaas oon u isticmaali doono shirarka.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Baydhabo.